Thank you, sir. Waxaa waa dalkaaga waa, brother.
Turkigana difaac hadda hadeertaan Turkiga waxaa waaye laba ciyaartooy waaweyn laba ciyaartooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaama dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogta. Soo dhawaada halkan naga daawansan waa jalkii xayd qofka la waxaad roostan bul jooga. Ilaahay amarkiisa si kasta aad aad ugu faraxsanahay inaa hadda muuqaalka aad daawanaysid waddankaa joogtid. Hoos ka soo qor. Aniga waxaa joogaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Abu Saalax jawigu iska degan yahay, qabow zaa'ida ma jiro. Magaalada qabow waa lagu sheegaya. Sheekooyin badan waa idinkaga haya Istanbul, laakiin gooni inuu ahaa doontaa taas. Anyway, hadda waxaa usoo baxay waqtin usoo geliyey walaalkayga Lii Caato inaan u tago hotelka uu degan yahay, laakiin waxaa suurtageli weysay inaan ugu tago airportka sababo jira awgeed. Sababahaasna waxaa ka mid ah in xilligii loogu baanaa aan soo kacay, laakiin nin saaxiibkayga israaci lahayn oo asaga ay hurdo la tagtay, mana isla joognin, laba meelaa kala deganeen. Wiilka hurdaa la tagtay, anigana magaaladii ma aqaano, waa cusbahay. Dadka waddankan joogana luuqadda Ingilishka way necab yihiin, oo haddaa Ingilish kula hesho inaa yeesisid oo malaynayaan. Kolley way dhacday, alxamdulilah, maysan qornayn inaa airport ku wada kulanno, laakiin waxaan waqti soo geliyey inaan ugu tago hotelka uu degan yahay, maadaama uu iga mudan yahay. Maadaama aan u tegi waayo, wuxuu iga mudan yahay inaa hotelkiisa ugu tago. Si kasta ahaataba, waxaa haddeertaan joogaa meel u dhow hotelka. So waxaa aadaa qaybta kore si asaga ula soo kulmo, haddana aa idinkugu soo bandhigo muuqaalka idinkugu talagalay. Kolley haddii aad jalka cusubtaa, subscribe sar adigna si aa ula socotid muuqaalada xiga idiin soo gudbin doono. Hadde maxaa kaleetoo jeceshahay inaa idiin soo sameeyo? Commentigoos igula wadaag. Magaalada Istanbul maadaama aan joogo, maxaa jeceshahay inaan kuu soo gudbiyo? Anyway, aad waxaa ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay asxaabteyda ku xiran channelka. 300,000 subscribe-ne wax yar ayaa inooga dhan. Waxaan rajinaya inaa gaari doono maalmaha soo socda. Anyway, waxaan rajinaya inaa soo raaci doonto. Soo bax. Okay, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina. Kulli haddaa idin soo salaam, salaanta ma idinku celceli karin. Si kasta ahaataba, Liicad waa kana. Waxaa ugu imaaday hotelkuu degan yahay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho kugu saaf garaysana, kugu saaf garaysana.
Hotelka ka degan yahay Istanbul. Odayga waxba laga qaban karo, hoteelada gaalada iyo degaan oo soo degay. Subxaana Waa kuntaa lacagta hotelka ma sheegaa one day.
Ayaga xisuus. Bismillah, one day.
Lacagta maalintii lagu degan yahay hotelkan.
Halka maalin.
Muu sheegaa?
Bismillah, ummada wadnaha jara hadhow maan ulahay intu meesha ku degmo sadaqa ku bixiyo.
Maasha Allah. Si kasta ahaataba, ru'aantii hadda waxaa ugu imaada hotelkiisa. Aad waxaa ugu faraxsan inaan mar kale wada joogno, muuqaal aan wada sameyno.
Aad
Long time aan isku dambaysa aniga Liicaato muuqaal soo wada sameyno.
Kaliya.
Si kasta ahaataba, waa jeclaa airportka inaan ugu imaado, haddana aan soo dhaweeyo. Niyadeedu way ku taagneed weliba, waa wada hadalna xataa, waa la socotaan. Laakiin dhibka jira waxa ah anaa cusub, waddanku cusub, meel wax laga bilaabo ma aqaani, luuqadii ma aqaan, dadkan English haddaa ku hadlaysidna inaa yeesiisid umalaynayo.
Taariikhda kugu dhacda sheeg horta. Qofka aa raaci rabtay oo la ballanteen oo tagtay, adi maxaa samays? Go'aan noocee qaadatay?
Ota dheeraa la balame, waa sheegaya, ota dheeraa la balame. Waxaa waaye laacibka hurdaa qabata, asagana wuu dhacay. Anna ilaa markiis alarmka 5 daqiiq kadib waa ku xiray. Hurdada waa kasoo kacay, adiga sigiski waa soo jeeday.
Si fiican.
Saaxiibka waxaa telefonka wiiga qabay, asi ninka waa nin hurdaybu.
Adina guri gooniyaa deganta.
Anna guri gooniyaa deganay.
Si fiican.
Dhibka jira waxaa waa haddaa soo baxo keligeyga, gurigeyga iga dhumaayo. Midda labaad, luuqadii ma aqaano, taxi stationka ma aqaano. Ninka taxiga haddaa English kula hadlayso maba ku qaadayo, lacagta ma ii sarifno, dhibaato badanaa jirto. Sa xaaladda waa igu xumaatay, meel xunaa joogo keligeyga. Anna waddanka waa ku cusbahay, meela wax ka bilaabo ma aqaano.
Soo degto, soo iska soo laabatay, guriga kusoo laabatay.
Waa soo degay, banaanka fiiriyey, guriga kusoo laabtay. Ninkan waxaa banaanka ku fiiri mataqaanaaye, ma bixi kari, meelaa ka bilaabo dhan malaan.
Wallahi.
Waxaas dhahay lacala xataa taxi haddaa Ilaahay kugu aadiyo isfahantiin, airportka aad tagtiin, inta igu sug, saaxiibayaashii xagga jooga lacag kasoo qaadanayo.
Beta ma aha.
Ma yara.
Ana hadda inta yartaa soo socday waxaa arkaba inta kaarkaa soo sameysanay, sim kaarka intaa soo sameysanay dhan Turkishta kuma hadlayo.
Ma kula hadlayo, Dhawal camal oo hadlay.
Ingiriis war hello Kor iyo hoosaa lagu fiirinaya.
Aniga alaa tale.
Laakiin saxaab ma la baaro waxaas, micnaha Ingiriiska maxay ku neceb yihiin, ma la baaro.
Maraykanka la dagaalsan yihiin dadkan.
Micnaha xaasnimo.
Ah, Maraykanka la dagaalsan yihiin. So labada wadan waxaa waye xifaalaha ka dhexeyso. Real Madrid iyo Barcelona isku yihiin, xifaaltana ka dhexeeya. Laakiin anyway, waxaa ugu faraxsanahay Liban inuu hadda Istanbul oo joogo, haddana aan wada joogno. Nabadna Ilaahay oo ku keenay, alxamdulilah, si qurux badan loo soo dhaweeyey, waa aragteen. Kolley wadanka waxaa waaye waxyaabo badan oo idiin soo gudbin doonaa asaga. Asxaabta maxaa leedahay? Asxaabtan long time kugu dambeysa, walaalo.
Haa, asxaabtan wallahi long time ay ugu dambeysa, beenta ma aha. Maasha Allah, waxaa waaye Yaxay awal Malaysia isla joogno, isagana safarkiisa uu dheeraa ilaa Muqdisho ka dhacay.
Si fiican.
Sidoo kale Axmed FG Hargeysa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa waaye Malaysia to the Kuala Lumpur ku dhacay, to Istanbul aan kasoo dhacay.
Istanbul.
Marka Yaxayna waxaa waaye waa kuu sheegaa umalaynaa wadaraad, waxaan ku dhahay 2 maalin adoo joogtaa imaanaan ku dhahay. Saxna waa soo?
Yeah, waa imaaday.
2 maalin.
Maalinka Arbacada, ha. Ma almost ani Sabtiya imaaday, Axad, Isniin iyo Talaado, because diyaaradaada subaxda Arbacada kusoo aadanay. So 3 maalin saas ku noqonay.
Hal maalina marka idinka anaga idinka horeyna Malaysia.
Xagga horeysa. Laakiin hadda xagga waa ka nasataaday. Xagga time waxaa waaye horta timeka aad u horeeya.
Waali waa laakiin.
Waa waqti 5 saacad, saacadda maqrib ay usii tahay, xilli habeen usii tahay.
Su-aalaan ku weydiina marka. Turkiga haddeertaan waxaa la lahay meel waxaa jirta qayb Asia iyo Iyo Yurub aa jirta.
Qayb Yurub eh. Waa aadina, waa isku dhiibayna, caadi waa.
Hadda Waa iska soo dhiibina, ma ku gelin bay ani qaxootina dhaqan xumida. Hadda dhankan maxaa joognaa? Micnaa dhanka Yurubtaa joognaa, Soomaaliya.
Ha.
Waayahay, dhanka anaga Malaysia markaan joogno waayo saacaddii u bedelan tahay, zaa'idkaas ugu bedelan tahay. Hadda Turkiga iyo Soomaaliya isku saacad waay.
Ha, laakiin Malaysia
Intaad markay tahay 6 sac duurnimo hadda noo tahay. Soomaaliya waa 6 sac duurnimo.
Okay, hadda Maraykanka oo kale saacadiisa waxaa waa 12 saacadood ka badan inay naga horeeyaan laga yaabaa, soo ma? Malaysiana waxaa waa 6 saacadood ama 5 saacadood ay kaasii horeeyaan.
Garti.
Maraykan gees ku yaalaa, Malaysiana gees kale ku taalaa. Meeqa saac diyaar soo saarnay?
11 hours.
Qof Maraykanka imaanaya inta waxaa laga yaabaa inuu 11 kale soo raaca. Central waa macnaa meesha.
Yaa noo dhow marka Ingiriiska?
Ingiriiska loo dhacaado baabuur raacila bas.
Weedaas arkaa nabad aan basaan ku dhaceynaa.
Waa soo arkay walaa, maasha Allah.
Meel meeshaan dhalinyarada waxaa ku dhacdaa laano aabo, waxaa la leeyahay camal waxaa furantay wadadii Gariiga furantay. Xitaa Turkiga waxaa maqlay guryaha islaameed xitaa lacaga ku degiin ma dhiibaan, la boorsa ku dhagaa beeg aabo waa la weynaa.
Dad badan waa loo diiday guryaha kale inay kireystaan, deposit laga sii qaadaa hadda, si macnaha haddee goostaan lacagtaas loo qaato, maasha Allah.
Min TikToka mid ku arkaya dhaha liicaat waxaa waaye wadada soo jaf ilaa goodhe mugaame mudo haddii dhuumaya waa dhuumanaya.
Meesha waxay u bixiya mataqaana taariifka ana waa ogaa jaf alaabta lahay.
Jaf Allah.
Jafta aadin Allah ogta ani laba qof aa waxay soo jafta gormi aaday jaftaan, ani waa yaabna xasnuhuya jaftan maxay ka wadaa?
Jaf soo dhe.
Ah, waa weydiisay jaftan alaabta dalisil.
Ah, waa
Maxay tahay alaabta? Waxaa waa dhano tahriibka waa bixi dhac soo diiwaan gelinay.
Wallahi billahi tahriib ilaahay igu moog inta tahriib geli lahaa aabo.
Ma tahriib inta ka ka liibi maahan, inta caadi waaye, $20 dhiibe, basa raace, Talyaaniga gele.
Adaa kugu ogaa, adaa kugu ogaa. Waa maqli doonti Yaxya Antaro jaf dhahay, Yaxya Antaro jaf dhahay, waa arki doonti.
Asugaysi, laakiin ana haddan baxay wadankaa horta ku haysta cabar.
Aad iyo
Anyway, maasha Allah, Liibaan Aadan Cali waxaa waaye he's back, uu soo laabtay, wuxuuna joogaa Kuala Lumpur dhiira, wuxuu joogaa Istanbul.
Aad iyo Waa indheega ujeedin.
Waa diyaarsannahay.
Waa jaawjinga braaday afaariga waxaa u laabanaa micnaha Kenya.
Soo celi.
Ha, micnaha indheyga weli waa bararsan yihiin. Weli maana seexan. Saa usoo galay Yaxyna waxaa waaye dee qof aan aad isku xushmeeno, waxaa waaye isagoo dee maanta arrinka ka baaqday, hadeertaan yarka isu soo heleen. Marka hotelkan wuxuu igu imaaday, sidaan kusoo dhaweeyey, adna soo dhawo, brother, faham.
Thank you, sir. Waxaa waaye dalkaaga waa brother.
Turkigana dee hadda hadeertaan Turkiga waxaa waaye laba ciyaartooy waaweyn, laba ciyaartooy waaweyn.
Ciyaaryahan weyn aa imaaday horta, waxaa waaye legend waaye ninkan, nin weyn waaye, meeshuu galo way galan tahay. Ogaad.
London imam isku noqonayna.
Ilaahay amarkiis, maasha Allah, waa salaamina dhammaantiin.
Kala ilaab.